Dadka danta yar ee ku nool degmooyinka Shibis, Holwadaag, Warta Nabadda iyo Xamar Jajab ayaa maanta loo sameeyey wacyigelinta khatarta cudurka COVID-19. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinkaas ayaa kormeeray bahda caafimaadka ee u sameynayey wacyigelinta COVID-19 una sameynayay dadka danta yar ee ku nool degmooyinkaasi. Xubnahan oo isugu jiray xubno ka socda urur goboleedka IGAD, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta degmooyinka ayaa siyaabo kala duwan ugu kormeeray, waxaana ay la hadleen qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa ku bogaadiyey howsha wacan ay hayaan dadka degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bahda caafimaadka xilligan, waxaana uu sheegay in la gaaray inta badan barakacayaasha ku nool degmadaasi.
Mudane guddoomiye, dhalinyaro gobolka Banaadir, waa ku faraxsannahay inaad saakana soo gaartaan kormeerkaaga ku saabsan in shaqadii Howlwadaag ka socotay sida u socota iyo maaragtay iyo sida maaragtay iyo meeshay marayso inaad ku ogaaneysaan. Degmada Howlwadaag kaamam fara badan baa ku yaala oo laba qaybood ah. Qayb waxay ku yaalaan waaxda Saqaawadiin, loona yaqaano Baar Bulsho ama Sayidka hoostiisa meesha loo yaqaano, oo ka kooban ilaa iyo maaragtay 20 iyo dhowr kaam. Waddada dabka markay soo degato waaxda Sayidka ayaa ku taal, ayadana waxaa ku yaalla 6 iyo 15 kaam ayana ku yaalla. Guud ahaan kaamamka hadda annaga noo diiwaan gashan ee ku yaalla degmada Howlwadaag waa 36 kaam.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo kormeerkan qayb weyn ka qaatay ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey degmooyinkii ay soo mareen iyo weliba xilligan siday ugu socotay wacyigelinta loo sameynayo dadka danta yar ee ku nool degmooyinkaasi.
Waxaan maanta kormeer ku tagnay afar degmo: degmada Xamar Jajab, degmada Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Shibis, waxaana ka socda run ahaantii barnaamijkii ololaha wacyigelinta COVID-19 ee urur goboleedka IGAD naga taageeraya iyo maamulka gobolka Banaadir. Shaqadaas oo bilaabatay maalintii Sabtiga ahayd ilaa maanta oo marayso maalin Isniina, waxay si xowli ugu socdaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa taargetkeena oo yahay in la tago goobaha barakacayaasha ah ee dadka isku raranka ay degan yihiin. Waxaan soo aragnay run ahaantii degmada Xamar Jajab qeybaheeda kala duwan oo run ahaantii dad aad u dhibaataysan, haddana u baahan wacyigelintan ka hortagga COVID-19. Marka run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada isku howshay shalay si iskaa wax u qabso, si moodadawacnimaha ugu shaqeeyaya, maantana fursaddan u heshay oo aan ugu mahad celiyayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, fursaddaas oo dhallinyarada siiyey oo ah inay maanta dadkooda badbaadiyaan, ka wacyigeliyaan. Dhammaan waxaan leeyahay howsha aa waddaan oo ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad howshan u soo bandhigaysaan amba bulshada aad wax ugu sheegaysaan fariimahana waan idinkaga mahad celiyaynaa.
Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.